Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Baqayo News. Waxaa horada ku ballan qaaday inaan halkan wararka ka dhaca dalka Jarmalka maalin kasta wixii cusub aad ila socodsiiyo. Maanta waa Isniin, maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay. Jawigu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Xaggayga wax dhibaataa ma jiraan. Taariikhda maantana xagga hoose ayaad ku arki doontaan. Dhowr qodob oo muhiim ayaan doonaya inaan dul maro insha Allah, oo markaas wararka ugu waaweynaa ee warbaahinta dalka Jarmalku maanta qoraysay. Halkan ayaad wararka kala socon doontaan insha Allah. Qodobada warkaas waxa ugu waaweyn waxaan dul istaagi doonaa, eegi doonaa insha Allah wixii ka dhacay magaalada Heidelberg jaamacadeeda, shilkii ka dhacay, laba caruur oo kale iyaguna gobolka Bayern ku dhintay, aabahooda cisbitaalka yaalla laftooda ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan dul mari doonaa shirkii maanta ka dhacay dalkan Jarmalka ee dhex marayay kanselarka dalka Jarmalka Scholz iyo 16-ka maamul goboleed oo lagaga hadlayay xaaladda markaas uu dalku ku jiro. Haddaan ku horeyno magaalada Heidelberg.